Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, asigoona kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska sii bannaynaya, mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intuu ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu booqday xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega, halkaasi oo uu warbixin kaga dhagaystay agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Waxa uuna sidoo kale kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Munishibiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.